Meherad casri oo la magac baxday Gilmar Glow ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Meheradani ayaa laga helayaa agab kastoo ay u baahan yihiin dumarku, waxaana lagaaga furay Curuba Mool ku dhex yaala tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay maamulka meheradani iyo shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasoo oo soo dhaweeyey meheradani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaggan waxaan kala soo qayb galnay xadhig jarka meherada walaashay marna curadii reerka. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha ka dhigo tii bilowgii ahayd ee 100aad, 10aad, wax kasta. Insha Allah waxaanan ku rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay inooga dhigo tii ugu horreysay, ayna noqon tii ugu horreysay, ugu dambeysayna noqonin insha Allah. Ilaah ku bar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in meheradan cusub maanta aynu ka soo qayb galno furitaankeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa Aamino oo meheradan furaysa iyadna. Dayax baan kusoo dhaweynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay Aamina oon leeyahay Ilaahay ganacsigaaga ku barakeeyo, insha Allah boqolaal kale, kumanaan kale ganacsato wey. Adigaa naga wada mas-uul noqonaya maalin dhow haddii laha idhaahdo. Waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ganacsigaaga ku barakeeyo. Dhammaanteena waxaanu ku faraxsannahay in ganacsigaaga aanu kaala soo qayb galno xadhig jarkii. Waxaanu leenahay waddadu waa ballaadhantay, inaad ere hore usoo soco, soo dhowaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad baan ku faraxsanahay walaashay Aamina inaan marna inantan abtigow yahay inaan kala soo muuqdo xadhig jarka meheradeyda. Waxaan kuu leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal maalkaaga, waanan dee wada sugaynaa meheradaha qeybteeda koowaad iyo qeybteeda labaadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin islaamay dhammaantiinba. Waxaan caawa kala soo qayb galay macalimadayda, aniga oo macalimadii gaar ay tahay, furitaanka xafladeeda. Waxaan ku leeyahay macalin, Ilaahay ku barakeeyo qanacsigaaga, intaa in ka badan baan sugaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin saaad ugula soo qayb gasheen walaasheen meheradeeda, oo meheradani ay ku saabsan tahay qalabka haweenka. Walaasha waxaan leeyahay meheradan iyo meherado kaleba insha Allah tii dhashaa Allaha ka yeelo. Waxaan leeyahay kale meherada ku xidhnaada, ku xidhnaadaan leeyahay, meherada kasoo qayb gala. Walaal, waan kusoo marmari doonaa aniyo xaajiyaduba.
Marka labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin saad u tamaadeen xadhigga jarka meherada walaasheen Aamina. Allah u barakeeyo leyna. Marka hore intaan ayaan ka badan oon kugu ducaynaa insha Allah. Tan maaha mid ka ballaadhan, laba, saddex, afar, Hargeysa o dhan inaad qabsataan insha Allah ku rajeynaa. Waxaan ku leenahay Ilahay meheradaada ku barakeeyo walaal, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradani, Marwe Aamina, taasoo ka warbixisay waxyaabaha laga helayo meheradani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bulshada igala soo qeyb gashay, aad baad mahadsantihiin. Dhammaan walaalahay, dhammaan waalidiinta muxtaramka igala soo qeyb galay, aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaan idiin daafurnay meherada Grimar Garow ayaabaan idiin daafurnay. Mulkiilaheegu waa aniga. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin keenay alaabihii naturalka, hadday tahay kuwii laysku dhuubayey, hadday tahay kareemadii naturalka, hadday tahay maxaa la idhaahdaa cabaayadihii, hadday tahay kabihii, wax kasta oo agab dumara way dhammaystiran yihiin. Goobta way noo yaalaan. Qacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa, qacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa. Waxay meherada ku taalaa Curuba Mool, dabaqa labaad ayaabay ku taalaa. Waxaa ku qoran Grimar Garow baa ku qoran. Maxay dhahaa, kasaad nagala soo xidhiidhisaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii macaamiilan sugayno, intii horey noola soo tacaamuli jirtay. Meheradan waa meherad muddo badan online kusoo shaqayn jirtay. Marka onlinekii dadkiisu waa dhacay darteed waxaanu u sameynay inaan meherad aanu u daafurno. Mabaantay anagu meheradaha ayagu meelo kale ku yaalaan, sida Muqdisho oo kale, Nairobi oo kale ayaan meherada ku leenahay. Kadib maxay ahaday wadamada meel aanan ku lahayn male, laakiin waxaan idinku soo dhaweynayaa oon idinku martigelinayaa qaybtii afraad ma dhihi karo, tii shanaad ma dhihi karo, inaan idinku soo kordhiyey magaalada Hargeysa. Qacmo furan kusoo dhawaada. Intii onlineka ku adeegan jirtay, iminka inta liveka noogu imaanaysa ee caadi iyagoo socda noogu imaanaysa, intii telefoonka aan ugu adeegi jirnayna sidoodii baan ugu adeegaynaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intay kala soo qayb gashana way mahadsan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.